Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacda. Waa silsiladay noo soo socotay kutubteena caqiidada aheed ama towxiidka aan wadnay. Alxamdulilah, maanta waxaan soo gaaray risaalada usuul sunna oo iska lahaa alimaam alxaafid alxumeydiy. Risaaladii baan soo gaarnay. Risaalada waa risaalo yaroo iska gaaban. Sheekhana raxmatullahi caleyh wuxuu oga hadli doonaa usuusha ahlu sunnaha qeyb ka mid e ayuu soo koobi doonaa, mana dhammaystirahdii. Usuul ahli sunnaha way badan tahay, qeyb buu sheekha ka sheegi doonaa raxmatullaahi caleyh. Risaaladana way iska gaaban tahay, sharaxeeda ma badin doona saan hor u sheegnay, ama ardayda ay codsadeen oo ay dhaheen sharaxa baan hanalaga daayo, lafdigan baan saari doonaa. Markaa wixii muhiima muuqdana waan tilmaami doonaa. Haddaan hormno sheekha raxmatullahi caleyh magaciisa, sheekh waxaa la Xaafid Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Ciisa Alqurashiy Alasadiy Alxumeydiy magaca ayuu leey sheekha raxmatullahi caleyh. Waxaa loogu kuunyoodaa Abaabakar baa la yidhaahdaa, waxaa loogu laqabaa Bilxumeydiy ayaa loogu laqabaa. Sheekha raxmatullahi caleyh waktiga u dhashay culamada way isku khilaafeen, qolow meel bay ku dhufteen. Ilaa sheekha wuxuu geeriyooday hijrada marka laga joogay 219, waktigaasuu sheekha raxmatullahi caleyh ayuu geeriyooday. Sheekha markaa kitaabka hordhac fara badan iyo muqadamo muu sameyn, in yar buu u sameeyey, kitaabkana wuu gudagalay. Annakana wadadaa sheekh un baan raacaynaa. Ilaahay subxaanahu watacala ha u naxariisto. Sheekh wuxuu yihi: assalaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato, waraxmatullahi ilahi raxmadiisa iyo barakaatuhu ilahay barakadiisa. Alxamdu mahad lilah, ilaahay baa iskale, rabbinaa rabbigeenna ahaa. Wa ashhadu waxaan qiri an laa ilaaha ilaahin ujein ila allahu ilaahay mooye, waxdahu keligiisa, laa shariika lah, wax lala wadaajiye ma jiro. Wa ashhadu waxaan qiri ana Muxameda nabi Maxamed cabduhu ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuulahu rasuulkiisa. Amaa bacdu, intaa ka dambe. Sheekha intaasoo wuxuu ka dhigtay hordhac iyo muqadamo ka dhigtay, intaasna hor baan usoo marnay. Qaala alxaafid wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Zubayr Alxumeydiy fii usuuli sunna: assunnatu sunnada cindanaa annaka agteenna an yu'mina arajul ninka waa inuu rumeeyo bilqadari qadarka waa inuu rumeeyo, khayrihi khayrkiisa iyo wa sharihi sharkiisa, xulwihi macaankiisa iyo wa murihi kharaarkiisa. Wa an yaclama waa inuu ogaado anna maa asaabahu wixii asiibo lam yakun inuusan ahaanin liyukhti'ahu mid gafo, wa anna maa akhta'ahu waxa gafana lam yakun inuusan ahaanin liyusiibahu kii asiibo. Wa anna daalika kulluhu intaa aan soo sheegnoo dhan qadaa'un waa xugun iyo qado oo minallah ilaahay xaggiiskaada caza qaalib ahaye wajalla weynaay. Sheekh raxmatullah caleyh wuxuu leeyahay: assunna cindana sunnada agteenna. Ismigan markaa ismu sunna la yidhaahdo, culamada qaar waxay leeyihiin waa khitaabu sharci, waa khitaab sharci way oo macnaha dadka lagula hadlay, waxaana loo jeedaa diinulislaam, islaamka diintiisaa loo wadaa. Assunna markuu leeyahay alislaamu diinulislaam bay ka dhigan, diinta islaamkaa loo wadaa. Xadiiska nabiga wuxuu sal alayh wasalam: calaykum bisunnati, aniga sunnadayda ha ahaato, iyo wa sunnati khulafaa raashidiin. Xadiiska asxaabu sunan baa soo saaray, ila Nasaami, waa xadiisa Cirbaad ibnu Saariya. Xadiiska nabi wuxuu ku yiri sal alayh wasalam: man raqiba can sunnatii falaysa mini. Xadiiska muttafaq waay, min xadiisi Anas ibni Malik. Markaa sunnada waxay dhaheen waxaa loo jeedaa addiin. Culamo kale waxay dhaheen khitaabka sharciga ismun lilislaam waay aladii jaaa bihi nabiyu sal alayh wasalam, wixii nabigu la umaaday ayaa loo wadaa assunna. Marka lasoo duuduubo, assunnatu fi khitaabi sharci ismu lilislaam aladi jaaa bih, ina diina cinda allahi islaam waay. Qole waxay dhaheen marka la tacriifiyo amase laiska idlaaqa waxaa loo wadaa fii masaa'il ictiqaad, masaa-isha ictiqaadka, taasoo ahlu sunnaha ay ku khilaafsan yihiin, nimanka ahlulbidac ay ku khilaafsan yihiin, taasaa la yidhaahdaa. Sheekha markaa wuxuu leey raxmatullah caleyh toddoba asal buu ilaahay sheegi doonaa saan rajaynayno. Asalka koowaad waxaa waye.
Ninka inuu rumeeyo bilqadari khayrihi wa sharihi, khayrka iyo sharka wixii soo gaara qof waa inuu rumeeyo oo uusan inkirin. Lan saan u tegi doono, qolaa waxay inkireen qadarka, waxay dhaheen wax qadar la yiraho ma jiro, al amru unuuf, arrinta waa iska bilaabashee, wax qadar la yidhaahdo iyo wax sii horreeya qofka loo qoray shar iyo khayrba ma jiro. Qadariyaa la yidhahda qolada waa u tegi doonaayo, waa qolo lumeen oo meel fog bay ka dhaceen waay. Qadar ninkan kalena hade waa gaal, sooma gaal waay. Marka qofka inuu rumeeyo waxa Ilaahay uu qoray shar iyo khayrba, macaankiisa iyo kharaarkiisa labadaba, ilan wax kasta waa la qoray. Wixii qofka hooyo caloosheeda uu ku jiro ayaa la qoray, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, waqtiguu dhiman lahaa, intuu noolaan lahaa, ma jannuu geli, ma naar buu geli, waxoo dhan hor baa loo qadaroo la qoray. Sheekh wuxuu yihi waa inuu qofka ogaado anna maa asaabahu lam yakun liyukhti'ah, wax allahi wixii asiibo adduunyadan ku soo gaaro, dheef iyo dhibbo, wax gafa muusan ahaadeen. Haddii dhib uu ku soo gaaro, dhib hadduu ku soo gaaro, haddii horaan baa lagu qoray, kumuusan gafeen. Dheef hadday ku soo gaartana, haddii horaan baa lagu qoray, kumaysan. Dhib iyo dheefo wax horaan lagu qoro waay. Wax allahi wixii ku gafana asagana ma ahaanin kii ku asiibo. Waxaan kugu dhicin dhib iyo dheefo, wixii dheefo aan ku soo gaarin oo aadan asiibin, hee idana maadan hesheen waay. Wixii ku gafo, wixii dhiboo kaa wareegtana waa sidii oo kale. Intaasoo dhan waa qadarka Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Assunnatu, sunnada, cindanaa agteenna, an yu'mina arajulu, ninka waa inuu rumeeyo. Nin marka la yidhahda haweenkiina way ku jiraane, bay soo galayna, bilqadari qadarka, khayrihi khayrkiisa iyo wa sharihi sharkiisa, xulwihi macaankiisa iyo wa murihi kharaarkiisa. Xulwihi maxaa loo wadaa? Caafimaadka iyo caruurta iyo xoolo marka lagu siiyo iyo amni lagu dara macaan waayo. Wa murihina waa markuu dhib ku soo gaaro. Wa an yaclama, waa inuu ogaado, anna maa asaabahu wixii asiibo lam yakun inuusan ahanin liyukhti'ahu kii gafo, wa anna maa akhta'a wixii gafana lam yakun ma ahanin liyusiibahu kii asiibo, wa anna daalika kullihi intaa aan soo sheegno o dhan qadaa'un waa qadar iyo qada wey oo minallah Ilaahay xaggiis ka ahaaday, caza qaalib ahaaye, wajalla weynaaye. Qaala sheekh wuxuu yihi raximahullah: wa ana aliimaana iimaanka qowlun wax lagu hadlo wey, wa camalun wax la sameeyo wey, yaziidu wuu ziyaadaa, wa yanqusu wuu nusqaamaa, walaa yanfacu ma anfaco qowlun hadal iyo qowl ilaa bicamalin camal moogiin, walaa camalun camalna ma anfaco iyo wa qowlun qowl ilaa biniyatin inuu qof la umaad moogiin, walaa qowlun qowlna ma anfaco iyo wa camalun camal biniyati niyo ilaa bisunnati sunnada inuu waafaqsan yahay moogiin. Sheekha raxmatullahi caleyh wuxuu halkan ka galay asalkii labaad oo min usuuli sabca, toddoba asal buu sheekha sheegi doonaa raxmatullahi caleyh. Asalkii labaad buu inka galay. Wuxuu yidhi iimaanka waa wax lagu hadlo, waana camal la sameeyo. Iimaan wuuna ziyaadaa, wuuna nusqaamaa. Qowl lagu hadlay keliya waxa ma anfaco camal aan wadanin, camal iyo qowl kelina waxa ma anfacaa niyo aan wadanin. Qowl iyo camal iyo niyo isla soconoo sunnada nabiga aan waafaqsanayna idan waxa ma anfaco. Colo markaa waxay leeyihiin qowlka iyo camalka mutacaliqaad bay leeyihiin, saddex shay ku tacalluqdo: alqalbu, allisaanu iyo waljawaarix, saddexaasaa ku tacalluqaan. Usuusha iimaankana waxaa loo qaybay cinda sunna, ama waxay dhahan waxay ku wareegi usuul iimaan cinda ahli sunnati taduuru calaa khamsatin, shan bay ku wareegtaa. Qowlu lqalbi wa ictiqaaduka ictiqaadi ana Allaha fi samaa ay cala asamaa, inuu qofka ictiqaadiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa asamaa inuu ahday, Alraxmaan cala carshi istawaa waay. Kan labaad camalulqalbi waa camalka qalbiga uu kala umaani, sida xubbiga iyo khawfka iyo rajaha iyo intaasoo dhan intee lagala umaadaa? Acmaalulquluub waay. Qodobka saddexaad qowlu lisaan waay, iqraaru bishahaadatayn, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamed rasuulullah.
Qodobka afraad camalu lisaan waay, carabka waxa looga hadlo, maa laa yu'adii min alcamal ilaa bih, wixii carabka in lalaga umaado aan la samayni karin, sida tasbiixda, tahliisha, qiraa'at alqur'aan. Qodobka shanaad waxay dhaheen camalu ljawaarix way, waa jawaarix in lala umaado, wixii awaamiroo lis amra qofku inuu la umaado, wixii nawaahina inuu ka haro. Taas marka waxay dhaha waa usuusha shanta ah ay ku wareegto iimaanka. Usuul iimaan baa laha, waa shan oo shantaasoo iimaanka usuushiisa taduuru calaa khamsatin waay. Aliimaanu cinda ahli sunnati taduuru calaa khamsatin. Kan koowaad maxaan idhi? Qowlu lqalbi. Laba waxaan idhi camalu lqalbi. Saddex maxaan idhi? Qowlu lisaani. Afar maxaan idhi? Camalu lisaani. Shan waxaan idhi camalu ljawaarixi. Wa ana aliimaana iimaanka qowlun wax lagu hadlo wey, iyo wa camalun camal. Yaziidu wuu ziyaadaa, oo muxuu ku ziyaadaa? Ataaca. Mar allah markaa taacada badiso, qur-aan akhrinta iyo cibaadada iyo taacada aa badiso, wuu ziyaadi. Wayanqusu wuu nusqaamaa. Muxuu ku nusqaamaa? Wuxuu ku nusqaamaa mar allah markuu qofka macsiyada u badiyo wuu nusqaami. Walaa yanfacu ma anfaco qowlun qowl lagu hadlo ilaa bicamalin camal inuu wato mooye. Yacni qowl bilaa ikhlaase waxa ma anfaco waay, qowlun bilaa camal waxa ma anfaco ilaa bicamal. Walaa camalun camal wax ma anfaco oo wax ma taro, iyo wa qowlun qowl ilaa biniyatin inuu qofka niyo la umaad mooye. Walaa qowlun qowl waxa ma anfaco iyo wa camalun camal iyo wa biniyatin niyo. Walaa qowlun iyo wa camalun biniyatin iyo ama wa niyatin iyo niyabo ilaa bisunnatin, sunnada nabi sal alayh wasalam inuu waafaqsanya mooye wax kala ma anfaco. Qaala wuxuu yihi raximahullah, waa asalka saddexaad, asalka saddexaad waay. Wataraxumu in loo naxariis dalbo asxaabi Muxamed sal allahu alayh wasalam kullihim dhammaantoodaba. Fa in Allah ilaahi caza qaala wajalla weynaaya qaala wuxuu yidhi: waaladiina kuwa jaa-uu umaada min bacdihim ay min bacdi saxaabati yaquuluuna waxay leeyihin: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow ikfir lanaa inoo dhaaf, iyo weli ikhwaaninaa walaalaheenna aladiina kuwaasoo sabaquunaa nooga hormaray biliimaani iimaanka. Falam yu'min ay falam yakun ahaani maahay mu'minan mu'min qofka ma ahaanahay ilaa bilistikfaari lahum, saxaabada dembi dhaaf inuu u weydiiye mooye. Faman sabahum saxaabada ninka caayo, aw intaqasahum ninka nusqaamiyo, aw axadan qof oo minhum wax ka mid ka sheego, falaysa ma ahani cala sunnati sunnada nabiga kuma taagno. Walaysa lahu ma ahaanin filfay faygiiyo xoolahana xaqun xaq kuma lahan. Akhbaranaa bidaalika waxaa inoo warramay gayru waaxidin hal qof ka badan yaa noo warramay. Can Maalik bni Anas annahu qaala, Anas ibn Maalik wuxuu yidhi: qasama Allahu tacaala alla wuu qeybiyey alfaya fayguu qeybiyey. Faqaala wuxuu yidhi faygii u sugnaaday lilfuqaraa'i almuhaajiriina kuwa fuqarada muhaajiriinta aladiina kuwaasoo ukhrijuu laga saaray min diyaarihim daartooda. Uma qaala la wuxuu yidhi: waaladiina kuwa jaa-uu umaada min bacdihim kuwaa gadaashooda yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow ikfir lanaa inoo dhaaf, iyo weli ikhwaaninaa walaalaheenna ilaahu inoo dhaaf. Ee faman lam yaqul ay faman lam yactaqid ninkaan ictiqaadin haadaa arrinkaa falaysa ma ahan miman qof jucila lahu loo yeeli alfaya fayga loo yeeli. Asalkan waa asalka saddexaad oo min usuul sabca, toddoba asal buu sheekha raxmatullahi caleyhi ayuu halkan kaga hadlahayaa. Wuxuu yihi usuusha ahli sunnaha waxaa ka mid ah saxaabada in taraxum iyo naxariis ilaahay looga dalbo, ataraxum iyo naxariis ilaahay looga dalbo dhammaantoodaba ha kala reebin, kooda weyn iyo kooda yar labadaba inaa u naxariis dalabto, ilaahay raxmad ooga dalabta, saasaa la rabaa wey. Daliilkana waxaa waaye aayadda qur-aanka rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: waaladiina jaa-uu min bacdihim ay min bacdi saxaabati, saxaabada gadaashooda dadku maaday ama dadkii wanaagsanaa dadkii ka dambeeyey dhaqankooda wuxuu ahaa inay dhahaan: ilaahay dembiga inoo dhaaf, lafaheenna waan dembaabnaa, ilaahu dembiga noo dhaaf, walaalaheennana u dhaaf, Kuwaasoo sabaquuna biliimaan, iimaanka inooga hormarana Ilaahu dembiga u dhaaf. Faman lam yu'min baa noo qoran. Sharax Ilaah wuxuu leeyahay lam yakun mu'minan, falam yu'min ay falam yakun ma ahanayo mu'minan, mu'min qofka ma ahanayo ilaa biistikfaari lahum, inuu saxaabada uu dembi dhaaf iyo naxariis dalab inuu u raadiyo mogi. Ninka markaa saxaabada caayo ama saxaabada nusqaamiyo ama qof kamida wax ka sheego, sunnada nabiga kuma sugna sal alayhi wasalam, sunnada ma raacsano, wuu khilaafsan yahay. Ilaan ahlulbidaca yaa wax waxay ka sheegaan saxaabaday wax ka sheegaan. Kow, fayga iyo waxa la qaadanina oo loogu talagalo muslimiinta in la siiyo oo dagaal iyo xarbi aan ka dhicina waxba kuma lahan. Arrintaa waxaa sheegay kayra waaxidan, hal iyo ka badan. Maalik bin Anas baa wuxuu nabiga waxaan ka maqlay sal alay wasalam, waxaa iskale fayga, faygana waa xoolaha bilaa xarbi lasoo qaata, dagaal ma dhicin, gaaladii way jabeen, markaasaa lasoo qaatay. Waxaa iskale nimanka muhaajiriinta faqiiradooda iskale, kuwaasoo guryahooda laga soo saaray oo Maka laga soo fiijiyey. Uma aladiina, uma intaa ka dambe qaala wuxuu yihi waladiina jaauu min bacdihim, waxayn rabbanaa yaa rabbi rabbigeenow inoo dhaaf iyo walaalaheenna. Sidaa ninkaan samayna kuma sugno sunnada, faygana ma qaadanayo. Wataraxumu in loo naxariisto albaa usuul ahli sunna ka mid eh calaa asxaabi Maxamed sal aleyh wasalam kullihim dhammaantoodaba. Fiin Allah ilaahi caza qaale wajalla weynaaye qaala wuxuu uhi waladiina kuwa jaa-u umaaday min bacdihim ay min bacdi saxaabati yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow ikfir lanaa inoo dhaaf, weli ikhwaaninaa walaalaheennana u dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquunaa nooga hormar biliimaani, iimaanka nooga hormar. Saxaabada cid ka horreysaa jirta? Maya waay, toos ayakay ugu dhacaysa waxaa lamidkee. Faman lam yu'min ay faman lam yakun ma ahaado mu'minan mu'min hee ilaa bilictiqaadi. Falam yu'min ay falam yakun ma ahaado mu'minan qofka ilaa bilistikfaari, dembi dhaaf inuu u weydiiyo moogiye, lahum ayaka. Faman sabahum ninkii caayo aw intaqasahum nusqaamiya aw axadan qof oo minhum saxaabada kamid wax ka sheego, falaysa calaa sunnati, sunnada kuma sugna, sunnada diin haddaan marka cala diin kuma sugna wey. Walaysa lahu ma ahan filfay fayga la qaadana xaqun, xaq qoladaa kuma leh, len saxaabadii bay caayeen. Akhbaranaa bidalika waxaa inoo warramay gayru waaxidin, hal ka badan. Can Maalik bni Anas waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi qasama Allahu tacaala, alla wuxuu qeybiyey alfaya, faya wuu qeybiyey. Faqaala wuxuu yidhi yaa iskale fayga? Lilfuqaraa'i almuhaajiriina, kuwa soo hijroodeen oo faqiiriinta oo Maka ka soo guureen oo Madiine soo aadeen baa iskale. Aladiina kuwaasoo ukhrijuu waxaa laga soo saaray min diyaarihim, guryahoodaa looga soo saaray. Waxa looga soo saarana waa xaqa ay rumeeyeen iyo nabiga u gargaareen iyo kitaabka ay qaateen. Marka waxaa ogaataa waxaa laga yaabaa gurigaad in lagaa dumiyo, lagaa bixiyo arladaada, lagaa fiijiye, maxaa inaad tiri Ilaahay baan rumeeyey rasuulkiisa. Uma qaala wuxuu yidhi waaladiina kuwii jaa-u umaadeen min bacdihim saxaabada gadaashooda yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow ikfir lanaa inoo dhaaf, weli ikhwaanina walaalaheenana dhaaf. Faman lam yaqul haada ninkaan saa dhihin falaysa, faman lam yaqul ninkaan dhihin haada lahum ayaka saxaabada aan saa u dhihin, falaysa ma ahan minman qof jacalahu lahu ilaahay u yeele alfaya fayga u yeele, qoladaa fay ma lahan. Marka halkaasuu maan darsigeenna ayuu inoo joogi. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum raxmatullah barakaatu.